الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب فضل الصف الأول والأمر بإتمام الصفوف الأول وتسويتها والتراصي فيها. Baabkan wuxuu ka hadlayaa ilan salaadahan gudaha ugu sii jirnay fadliga uu leeyahay safka hore in lagu tukado, safka hore, sufuufta ka ugu horeeya, lays amro sufuufta in la taam yeelo isagoon safka hore buuxsamayn iyo in saf kale la bilaabin, saf horoon buuxsamayn saf kale inaan la bilaabin. Wa taswiyatiha, sufuufta in la simo, inaan la kala hormarin, sufuufta la simo. Wataraasi fiiha, isu dhedhejin sufuufta la isu dhedhejiyo, dadku isu dhegdhegaan, la isu dhejiyo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa, intuba gudahaanu ku arki doonaa inshaa Allah, safka hore in lagu tukado fadliga uu leeyahay, uu kaga fadli badan yahay sufuufta kale. Lays amro sufuufta in la taam yeelo isagoon saf hore la buuxin, saf kale inaan la bilaabin. Wahaakadaa safka labaad isagoon buuxsamin saf saddexaad aan la bilaabin, ka saddexaad isagoon la buuxin mid afaraad. Ka nuqsaanka galaya mar weliba ha noqdo ka u dambeeya, ka u dambeeya haa ka xitaa hadduusan buuxsamin, laakiin isagoon saf hore ama saf dhexe buuxsamin saf ka dambeeyaan la bilaabi karin. Nidaamku waa sida in sufuuftana laysu dhejiyo ee la simo. Wa can Jaabir bni Samra radia allaahu canhuma qaal, Jaabir ibni Samra wuxuu yidhi: kharaja calaynaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaan ugu soo baxay, rasuulka alleh sala allahu calayh wasalam ayaan ugu soo baxay. Faqaala, wuxuu rasuulka alle nagu yidhi: alaa tusafuun, alaa tasufuuna, alaa tasufuuna, miyaydan simaynin, miyaydan safanaynin, miyaydan safanaynin, kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihaa, sida malaa'igtubay u safato markay rabbigoodii ag joogaan. Wardadow, miyaydan safanaynin sida malaa'igtubay u saftaan? Waa kuwa malaa'igtu yidhi: wa innaa lanaxnu asaafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun fii suurati asaafaat, wasaafaati safa, malaa'igta weeyaan. Wa innaa lanaxnu asaafuuna, kuwa safada ayaanu nahay markay cibaadaday galayaan, way saf bay wada galayaan. Wa innaa lanaxnu almusabbixuun, ilaah baanu u tasbiixsanaa kuwa yidhi weeyaan. Weli tasbiixdu iyagu kama daalaanba, habeen iyo maalin waaba u dhaqan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun buu Rabbi yidhi. Malaa'igta say u saftaan oo kale maad u safataan buu rasuulka alle yidhi. Saxaabiga wuxuu yidhi: faqulnaa, nebiga ayaan ku nidhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, oo malaa'igtu say u safataa rabbigoodii markay ag joogaan, qaabkay u saftaan? Qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: yutimuuna asufuufa alawala, safka hore unbay dhammaystirayaan. Safka hore markay buuxiyaan bay mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale. Isagoon saf hore la buuxin mid kale ma bilaabo. Idinkuna sidaa yeela weyaan, idinkoo saf dhex maraya mid kale inaad bilowdaan may. Sababta waxaanu gaari doonaa ruuxa saf xidhiiriya ilaa naxariistiisii buu la xidhiirinaya, ruuxa saf gooyana Ilaah baa goynaya. Ilaah ku gooye miyaa sahlan? Naxariistiisi kaa goyo wax la raadinaya waa naxariis Alleh. Masalan arrimo qaarkood inaanu iska sahalsanaa la arkaa, laakiin dhibaatooyin badan ruuxa uu kala kulmo. Man wasala safan wasalahu Allahu, waman qataca safan qatacahu Allah. Waanu gaari doonaa insha Allah baabka intaanu wadno. Sida malaa'igtu ay yeelaan oo yeelo, sufuufta hore unbay buuxinayaan. Wayataraasuuna fi safi, safkuna way isu dhedhejiyaan. Canqowyada lugaha iyo garbaha in laysu aadiyo, laysu dhedhejiyo, sidaa weeyaan nidaamku.
Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa, ruuxa hadduu aadaamo ajirkuu helayo. Waanu soo marray xadiiska oo kale, aadaanka ajirka laga hela dadku hadday ogaan lahaayeen, laakiin lama oga. Waxaa laga yaabaa ruux inuu furso u yeesho le may adiga aadaan, waxa way sidiisiiba. Inagu adduunyadu sidaas kuguma quurno, laakiin wixii thawaaba waana bilcagsi. Thawaab waxa weeye wixii aakhiro ku saabsan inaadan qof kale kaa hormarin, ta la rabo taa weya. Safka hore adoo kuu sahlan baad leedahay qof kale soo galmay. Aakhiro wixiis in loo tartamo weeye, ayaa lagaa badin, gadaalba marba ha isu dhigin. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Adduunya markay tahay dadkao dhan si haddaad rabto wixii adduuna, wixii adduuna naftaadii waxay jeceshay dadkasi, laakiin aakhiro markay tahay may thawaab weeyaan, thawaabka laysma siiyo, ruux waliba isagaa u baahan. Wixii khayradaa ku degdegay. Wasaabiquu wasaaricuu, Qur-aanka markaad eegto khayrku waa sida, thawaabka laysma siiyo, safka horaad ka noqon. Laakiin adduunyo markay tahay iyadoo dhanba ka dhexba haddaad doonto, qofkaad doonta ku wareeji. Laakiin maanta waa bilcagsi, thawaab wax nagama gelin, wixii lumaya luma, laakiin shilinku waanu naqaanaa waxa uu yahay. Marka aadaanka waxa laga helayo ajra dadku hadday ogaan lahaayeen, wa safi alawal iyo safka hore, safka hore cid ku tartanta ay jirin haddii la ogaan lahaa ajirka laga helo, uma ka gada lam yajiduu, dadku ayan helin ilaa an yastahimuu calayh, inay u qori dhitaan maana ay noqon laheed. Macnuhu waa maxay? Dagaal baa markaa jira, yaa haddana u dagaalama. Dagaalku waa maxay? Anaa aadaama, anaa aadaama, anaa dadka kala. Marka in lagu kala reebaa la rabaa, ilaa dadkao dhan ma wada aadaami kara, safka hore dadkao dhan ma wada deeqi karo, qof waliba hadduu yidhahdo. Marka waxaa lagu kala saari lahaa qori ruur, war waxba ha dagaalina, waa laydin qori ridaya. Qofka qorigiisa iyo nasiibkiisa soo baxa isagaa aadaan noqona, mu'adin noqonayo. Ruuxa qorigiisa u soo baxa safka hore inuu ku tukada galay, taa baa la yeela. Wax yeelana ma aragteen qiimaha safka hore iyo aadaankaan la garanaynin wey. Hadday dadku ogaan lahaayeen tartan iyo dagaal baa loo gali lahaa, dadkuna ma wada qaado. Marka qoririd baa loo samayn lahaa ee isreereeb weeyaan, qoriridkaa baa laisu reebi lahaa. Kan nasiibka u yeeshay isagii baa leeyahaye nasiibkaagii baa soo baxayo safka hore gal, laakiin yaa sameeya ma jiro weeyaan. Laakiin sidaa unbay dadku yeeli lahaayeen haddii la ogaan lahaa weeyaan macnaa ajirka iyo thawaabka laga helo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaasu wada waafaqay. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: khayru sufuufi arijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa, wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruhaa wa sharuhaa awaluhaa. Ragga sufuuftoodii waxaa u khayr badanoo safka ugu horeeyo ka imaamka xiga weeyaan. Imaamka ka xigaa leeyahay safka ugu horeeya kaa weya, ka imaamka xiga. Ragga sufuuftoodii waxaa ugu shar badan ka u dambeeya, oo waxa weeyaan habeenka xiga ee dumarka xiga. Ile waaga wuxuu ahaa adir inagu ma aragno, alxamdu lilah, laakiin way jiraan meelaha qaarkood anna haddana aan soo arkay rag iyo dumar bay hal masaajid ku wada tukadaan. Masaajidka nabiga sidaa buu ahaan jiray, ragga iyo dumarkaba hal masaajid baa lagu wada tukanaya. Hadarka horba waa tilmaamay maraan Dimishqi aaday, waa caasimada Suuriya, masaajidka ugu weynaa, qadiim weya, ma dhowa. Masaajidkaan ku tukanayay raggii iyo dumarkii hal meel bay ku wada tukanayaan. Xadiiskan baa markaan soo xasuustay, rag iyo dumarba hal masaajid sidaa ah, dumarkaa dambeeya raggana. Laakiin annaga hadar masaajida inta badan xijaab baa loo sameeya ama kor baa loo sameeyaa, sida unbaa lagu kala duwaa. Hadday noqoto meel in lagu wada tukado sida ragga sufuuftoodii waxaa u khayr badan oo safka imaamka xiga, ilan dumarku waa fidno, dadka in laisu dhaweeyo aad buu maanaa ugu fogaanaya dumarka. Safka u dambeeya wuxuu u sharbatay iyo safka hore naagaha isu dhow. Markaas naagaha safkoodii ka ugu horeeyo ragga usoo dhow kaabaa u shar badan, waxaa u khayr badan ka ragga ka durugsan. Raggana safkoodii kii dumarka u dhowaa kaabaa u shar badanoo ka imaamka u dhowba markaa u khayr badan. Khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftoodii waxaa u khayr badan awaluhaa, safka ugu horeeya waa kan imaamka xiga weeyaan.
Wa sharuhaa, waxaana ugu shar badan, aakhiruhaa, kan u dambeeyo ee dumarka waxa weeye xiga weye u dhow. Wa khayru sufuufi nisaa, habeenka sufuufkoodii waxaa u khayr badan aakhiruha, ka u dambeeya way raggu ka fog yahay. Wa sharuhaa, waxaa ugu shar badan, awaluhaa, ka ugu horeeyo raggu la soo xiriiro. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa fii asxaabihi ta'ahura. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu asxaabtiisa ku arkay ta'ahur, dib u dhac weye, dib u dhac, wahsi, cagajiid, dib u dhac buu ku arkay qoom, dib u dhac buu ku arkay. Faqaala lahum, marka ayuu ku yidhi: taqadamuu, war soo hormara, waxba dib haysu dhigina, soo hormara. Fa atamuu bi, igu dayda aniga, safka hore imaado, aniga igu dayda idinkuna. Waliya'tama bikum man bacdakum, qofka idinka dambeeyana idinku idinku daydo. Idinka aniga igu dayda, dadka idinka dambeeyana ha idinku daydeen. Laa yazaalu qowmun, dadka ma zuulaan, yata'akharuuna, dib isu dhigdhiga. Camal welibo khayra ruuxa dib isuma dhigdhigo, may adiga, may adiga, isagu dib iskuma reebo, xataa yu'akhirahum allahu, ilaa Rabbi subxaanahu watacaala uu dib aga dhigo. Markaad dib isu dhigto, ilaana dib buu kuu dhigaya, laakiin markaad isoo hormariso khayr welibaana sidaas safka hore inaad ahaato weyaan. Arrimaha markuu khayr yahay, khayr marka laga hadlayo in loo tartamo weyaan, safka hore la noqdo. Ruuxa dib isuma dhigo ilaa Rabbi subxaanahu watacaala isaguna dib buu u dhigaa qofka ruux dambeeyuu noqonaya weligiisiba. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, yamsaxu, mid taabtaabta, manaakibanaa, garbaha naga, fi salaati, salaada. Imaamka waxaa sunna ah dadka markay safkay galaan inuu sufuufta toosiyo. Hadduu arko qalqallooc adir, alxamdulilah, waad aragtaano rigmadahan loo sameeyey waa cilmi adir Ilaah fududeeyayo, sahal wayaan loo sahlay dadka sufuuftu inay simaan ee sufuuftuna ku simato. Waagii hore ma jirin. Marka laabudda imaamku waa inuu mid mid u maraa garbahoodii iyo lugahoodii uu simo. Markaabuu garbuhu naga taaban jiray inuu markaa siman yahay buu eegayay fi salaati. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: istawuu walaa takhtalifuu, sufuufta simo, ha iskhilaafina, mid hor iyo mid gadaal may lama rabo, kala tagsanaana lama rabo, midna uu horeeyo midna uu dambeeyo may, sufuuftu waa in la simaa. Walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum, ay quluubtiinu iskhilaafto. Ciqaab baa ka dhalanaya, ciqaab baa ka dhalanaya quluubta iskhilaafto. Macnaha waxaa weeyaan alkalima waxaa imaanaya nacayb baa ka dhalanaya, bal ciqaab. Dadku haddayan sufuuftu simin, sida qof waliba uu doono uu istaago, dadka dhexdoodii nacayb baa ka dhalanaya, iyagiibaa iscunaya, iyagiibaa isxamanaya. Ciqaab min Allahi weyaan. Sufuuftoon la simin bayna taa ka dhalan. Munkarkiibaa ku faafa, cibaadadiibaa ku yaraata, mafaasid aan la koobi karin baa ku jirto. Waana arrin yar laga yaabo in laiska sahalsado, safoon la siminba intaa dhibaato ka iman karta. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska dhammaystirkiisii: liyalinii, ha i xigo, minkum idinka, ulul axlaam, caqliga kuwa u saaxiibka ah, albaaliquuna alcuqalaa alkaamiluuna fi lfadiila weye. Safka hore waxaa laga rabaa dadka waxgaradka ah, ahlu cilmiga hadday joogaan, dadda ay joogaan. Dadka caamada waxaa laga hormarin safka hore inay ku hormaraan rabo ahlu cilmiga wa ahlulfadli, sida loo kala fadli badanya ama da'da ama cilmiga ama aqoonta, safka hore iyagu ha soo hormareen. Liyalinii, ha ixigo, rasuulka la yidhi, minkum idinka, ulul axlaam, kuwa qaangaarada ah, wanuha, iyo caqliga kuwa leh iyo garaadka iyo cilmiga, iyagu ha ixigeeno. Uma ka gadal aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, sida loo kala xigo dadka kale, caruurtii, bilcaantii, sidaa weeyaa. Marka waa yeelada dadka caadiga ee muxuu ahaa caruurta, bilcaantaa u dambaysa weeyaa. Marka Muslim baa xadiiskaa wariyey.
Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: wardadow, sawuu sufuufakum, sufuuftiini sima, sufuufta salaada sima, fa ina taswiyata asufuufi, sufuufta la simo, min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeedii weeyaan. Haddii kale salaada ma dhammaystirmaynin. Salaad dhammaystiran baan rabaa in la tukado. Sufuufta la simo waxay ka mid tahay salaada dhammaystirkeedii. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati albukhaariyi: fa ina taswiyata asufuufi, sufuufta la simo, min iqaamati salaati, salaada oogitaankeedii bay ka mid tahay. Wa canhu, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, salaadii baa loo aqimay. Faaqbala calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, salaada marka loo aqimay rasuulka alle inaguna soo qaabilay, sufuuftu raba inuu toosiyo, biwajhi, wejigiisi buuna la soo qaabilay. Faqaala wuxuu yihi: aqiimuu, joojiya ee toosiya, aqiimuu, toosiya, sufuufakum, sufuuftiina, war sufuufta toosiya, wataraasuu, isu dhegdhega, lugihii waya iyo garbaha laysu aadinaya. Fa innii araakum, waan idin arkaa buu rasuulka alle yidhi, min waraa'i daari, gadaashaydii baan idinka arkaa. Khusuusiyaada u gaara weeyaan sala allahu calayh wasalam nabigeen, hor iyo gadaalba si sinaan buu ugu arki jiray rasuulkeeni, isagu xitaa kaasii jeeda gadaal buu ka arkayay, gadaal waa khusuusiyaadu isaga u gaara weeyaan. Waan idin arkaa buu yidhi gadaashaydii, ruuxa waxa xabadkiisa soo baxsan iyo ka dambeeya iyo ka isaba markii inaanan idin arkaynin ma aha ee sufuufta toosiyaa buu rasuulka alle yidhi. Bukhaari baa xadiiska wariyey bilafdihi, wa Muslimna waa wariyey bimacnaahu, xadiiska macnihiisii war la mida buu isaguna wariyey. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: wa kaana axaduna, midkanaga wuxuu ahaan jiray buu yidhi saxaabiga, yulziqu, mid ku dhedhe, waxa weeye mid ku dhejin jiray, mankibahu, garabkiisii, bimankibi saaxibihi, garabka saaxiibkiisii. Waa sida sufuufta loo toosiyey weeyaan. Wa qadamahuna biqadamihi, waa lugihii, gumadihii weeyaan, gumudka kale waxa weeyaan yuu ku dhejin jiray. Markaa lugahana sidaa loo kala qaadin, laysu dhaweeyo, luguhiina is wada haystaan iyo garbahana laysu aadiyo. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaan ka maqlay oo yaquulu, isagoo leh: latusawunna sufuufakum, wardadow sufuuftaad simaysaan ood simaysaan, aw haddaydan sufuuftu simin, layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, ilaa wuxuu kala geynaya wejiyadiin. Xadiis kale wuxuu tilmaamay bayna quluubikum, quluubtiin nac iyo isnacayb iyo waxa unbaa idinka dhalanay, sufuuftoo la simin baana keenaya. Wax dadkii muslimiinta meel ku wada tukanayay ayaa haddana iyagiibaa iscunay. Ciqaab min allahi wey marka qaarkii wax yar oo la dayaco, laakiin ilaa agtii wax weyn uu ka yahay. Wataxsabuunahu hayinaa wa huwa cinda allahi cadiim. Arrimo badan baa jirtoo la sahalsado, laakiin ilaa agtiina wax weyn uu ka yahay, ciqaabkuna u daran yahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, yusawii mid sima sufuufanaa, sufuuftanaga, xataa kaanama waxaad moodaa yusawii biha alqidaaxa, mid leeb simayo oo kale. Yaa garanaya leebabku marka la qorayo baasha waxa weeya leebta birta usha marka la qoro gadaal dambe birtii baa la geliyaa, waa leebta ama gamuun waxaa tidhaahdaba. Ushoodii marka la qoro ul toosan baad rabaan qalqaloona, xitaa ka qoray ishuu ku aadinaya, wuxuu usha inay siman tahay buu fiirin. Sida waxa leebka loo toosiyo oo lagu dadaalo amay qallooc ku jirta, sidaa oo kale buu rasuulka alle ugu dadaali jiray sufuufta markuu toosinayo. Fa kaanamaa ruux leebka usha inay qallooc yar gasho lama rabo, ilaan beri baa la geliya, waa bahasha ee la tuuro weeyaan. Sida usha qaabku u toosin jiray oo kale buu sufuuftanada u toosin jiray. Waa intaan birta la gelin weeyaan, gadaal dambe birtii wax lagu toogtoon baa la geliyaa. Xataa ra'aa rasuulka alle wuxuu arkay marka dambe annaa qad caqalnaa canhu, inaanu fahnay marka dambe, ila maalin waliba maalin waliba sida laysu toosinaya. Marka dambe wuxuu yihi dadku wayba barteen oo iyagaaba istoosinay. Uma kharaja yooman, maalin maalmaha ka mida wuu baxay, faqaama, wuu istaagay inuu salaada xirto.
Xataa kaada wuxuu sigay, uu u dhowaaday, yukabiru safku wuxuu galay meeshiisa inuu salaadaba xirto. Isaguu salaada xiran rabo buu fara'aa rajulan, nin buu arkay. Hadeer baan ka soo hadalnay, ile gadaal buu ka arki jiray sala allahu calayhi wasalam. Nin buu arkay isaguu salaada xiran rabo, baadiyan sadru, xabadkiisu soo baxsan yahay, dadka kale lama sinna, isagaa soo horeeyo oo min asafi buu ka baxsan yahay. Rasuulka alle uu soo jeestay, salaada ma xiran. Faqaala wuxuu ihi: cibaad Allah, latusawunna sufuufakum aw liyukhaalifunna Allahu bayna wujuuhikum, aw layukhaalifanna Allahu bayna. War sufuuftaad simaysaan, addoommada Allow, sufuuftaad simaysaan, aw haddaydan sufuuftu simin wejiyadiini baa la kala geynaya, caro iyo nacayb baa idin dhex galay, ee sufuufta sima. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, yatakhallalu safa min naaxiyatin ilaa naaxiya, sufuuftuu maraya gees ilaa ka gees, sufuufta buu dhexgalaya gees ilaa ka gees. Yamsaxu suduurana, laab xabadka nagu tataawanaya, wa manaakibana, garbaha naga, sufuuftii buu simaya. Wayaquulu, uuna leeyahay: wardadow, laa takhtalifuuha, iskhilaafina, mid hor iyo mid dambe lama rabo, fatakhtalifa quluubukum, ay quluubtiinu iskhilaafto. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: ina Allaha wa malaa'ikatahu, ilaah iyo malaa'igtiisiba, yusalluuna, waxay u duceeyaan, ay u naxariistaan, waxay u naxariisanayaan cala asufuufi alawali, sufuufta hore, safka hore ilahay malaa'igtiisiba u naxariisata. Malaa'igtuna dembi dhaaf bay u weydiinaya, ilaahna wuu u naxariisan, ee safka horena ku dadaala weeyaan. Abu Daawuud baa wariyey, sanadku waa xasan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufa, war sufuufta toosiya, waxaaduu bayna almanaakibi, garbahana isu aadiya, garbaha isu toosiya weyaan, isu aadiya, wasuddu lkhalala, duldulaylkana daboola, yaan dulduleyl laga tegin, duldulaylkana daboola buu rasuulka alle yidhi sala allahu alay. Alfuraj alatii fi sufuufi wey, sufuufta duldulaylka ha kala durugsanaanina wey, dad isu dhowaada. Waliinuu, ujilic waxa weeyaan u jilicsanaada, biaydii ikhwaanikum, walaalihiini gacmahooda. Walaalkaagii markuu kuu soo jiidayay safka u dilicsan, gacantaa ka tuurin, taa waa mid. Ama salaada marka lagu jiro dad marka isrereebo ama gacmaha isu adkeeya ha noqoninoo oo isu dibca weeyaan. Walaa tadaruu, ha ka tagina, furujaatin lishaytaan, furujaat waxa weeye dulduleel, shaydaanka haga tagina, sababtoo dulduleeladaa buu galaya, marka waswaas buu dadka ku furaya, iska jira. Waman wasala safan, ruuxa saf xiriiriyaa, wasalahu Allahu, Rabbi baa xiriirinaya, naxariistiisii buu ku xiriirinaya. Markaa saf baad aragto duldule meel ka muuqdaba inaad cubto weeyaan. Saf hore isagoon buuxsan mid kale ha sameyn, kaa buuxi, safkaa xiriiri, ilaa naxariistiisii buu kugu xiriirin. Waman qataca safan, ruuxa saf gooyana, qatacahu Allahu, allaa goynaya, naxariistiisii buu ka goynaya. Waxa la raadinaya naxariis weya, wax yar way agta inuusan ka weyneyn baa la arkaa. Saf hore un buuxsan, mid kale iska bilaabato, mid kale ilaa safkaa la. Fuqahadu waxay tilmaamaan jamaacadaba kuma xirnidba, jamaacadaba weli kuma xirnidoo safkan oo qabya sufuufta weli miisaan oo kale baa xitaa dhanka midiga iyo dhanka bidixe in waxa la kala miisaamo, hadba waxa weye safku uu sinaado. Bartamaa ila imaamku taagan yahay, halkan baa laga bilaabaa. Laba ruux markay timaado dhanka iyo dhanka, ruux kale hadduu yimaado saddexaad dhanka midige, mid afaraad dhanka bidixe, mid shanaad dhanka midige, mid lixaad dhanka bidixe, miisaankaa baa raba. Isagoo dhan loo badan yahay markaad timaado dhanka kale inaad gasho wey, walow bixiba ha noqdo. Marka inkastoo safka midigtu mar weliba haddana uu sii fadli badan yahay, laakiin miisaanka haddana in la ilaaliyo weyaan. Mar weliba inaad fiiriso dhanka loo badan yahay, ma dhanka kale inaad sii kabtood buuxiso. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, sanadkuna waa xasan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulka alle yidhi: aqiimuu sufuufa, wardadu sufuufta toosiya. Ha, waanu soo maray xadiiska. Wa can Anas, Abu Daawuud baa wariyey, sanadkuna waa saxiix.
Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: wardadow, rusuu sufuufakum, sufuufta isu dhedhejiya, isu dhegdhegnaada. Waqaaribuu bayna, isu soo dhowaysta. Waxaaduu bayna bilacnaaqi, luqumahana waxa weeyaan isu aadiya, garbihii iyo luquntii weeyaan, yaan la kala tagsanaan mid hore iyo mid dambe. Fawaladii nafsii biyadihi, Allah naftaydii gacantiisii ku jirtaan ku dhaartayo, innii la ara shaytaana, shaydaan baan arkaa buu rasuulka alle yidhi, yadkhulu uu galay min khalali safi, safka dulduleelkiisi, dulduleelka safka marka nafis nafis laga tago shaydaan baa galay, waaba arkaa buu yidhi, kaannaha aadba moodo alxadafu. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Muslimin. Alxadafu waxa weeyaan bixaa'in muhmala wadaalin mucjama maftuuxatayni, wada korkordhowan, huma faaun, wahiya hanamun suudun, waa aryo madmadoowan, siqaarun yaryar, takuunu bilyamani, Yeman bayna ahaataa. Mana ariga Yeman bay ayaa laga heli jiray, ari nooca ah, kuwo yaryaroo madmadoowan oo kale buu shaydaanku u egyahayo ee sufuufta soo galgala ee dulduleelka wey, ee dulduleelka cuwa weeyaan, furujaad ha aga taginoo shayaadiintu iyagu way soo dhex galaan. Wa canhu, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: wardada atimu safa almuqadama, safka hore ee dhammaystira, taam yeela, uma aladii yaliihi, ka xiga, famaa kaana min naqsin, wixii nusqaan ahaadaba, falyakun fi safi almu'ahari, safka dambe ha noqdo. Haddii wax isdhimaayaba safka dambe ha noqdo, laakiin saf horoo qabya ama saf dhexoo qabya ayuusan jirin. Saf qabyaba hadduu jirayo ka dambe ha noqdo weeyaan, ila dadku inay gaarayninba markaa laga yaaba. Hadduu wax nusqaamayo ka dambe ha nusqaamo, isagu dadku qaarkood ha ka maqan, laakiin saf hore inaan waxba laga dhimin ama mid dhexe, haddii waxba nusqaan galaya ka dambe ha noqdo. Abu Daawuud baa wariyey, sanadkuna waa xasan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: in Allaha wa malaa'ikatahu, ilaahay malaa'igtiisiiba, yusalluuna, waxay u naxariisanayaan. Malaa'igtu waa dembi dhaaf, ilaahna waa naxariis. Salli marka la yidhahdo min almalaa'ika wa min Allah calaa mayaamini sufuuf, sufuufta midigaheedii, midigta ayaa ka ajir badan oo dhanka bidixda, safka hore haddana midigta ayaa haddana la fiiriyaa. Abu Daawuud baa wariyey, sanadku calaa shardi Muslimin buuna ku xiray. Wa fiihi, wuxuu Nabawi yidhi, waxaana ku sugan buu yidhi xadiiska ruwaadda warisay rajulun, nin mukhtalaf, laysu khilaafo, fii tawhiiqihi, warkiisi, tawhiiqiisi, inuu warkiisi qof lagu shaki, waxa weeye aan lagu kalsooneyn baa ku jira ruwaadda marka la eego. Marka sidaa dartii ee qaarkoodii xadiisku way daciifinayaan, maadaama qof lasu haysto tawhiiqiisii iyo runtiisii ama majhuulba uu yahay in la garanaynin. Wa can ilbaraa ibni Caazibin, gebagabaanu marayna, laba xadiis baa baabka ka dhiman. Baraa ibni Caazib, wa can ilbaraa radia allahu canhu wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, idaa sallaynaa, haddaanu tukano, khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle gadaashiisii, axbabnaa, waxaanu jeclaan jirnay, an nakuuna can yamiinihi, dhanka midiga inaanu ahaano, midigta aanu ahaano. Yuqbilu calayna biwajhi ile rasuulka markuu salaada ka baxo caadadiisu waxayd ayna sunnaba tahay qof waliba inuu yeelo imaamku inuu dadka wejiga lasoo qaabilo, laakiin dhanka midige uu u bato, dhanka midige. Marka maadaama dhanka midige uu nabigu u badnaanayo, inaguna dhanka midigaan u badnaa aanu jeclaan jirnay, sida wejigiisa aan u aragno isaguna noo arko. Markaa buu yidhi: fa samictu, waxaan maqlay buu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam markuu salaada ka soo baxay, yaquulu, isagoo leh: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka aw tajmacu cibaadaka. Waa isume adkaartan u fiirsada, waa min adkaari salaati wa maca dalika waa min adkaari annowm. Meelo badan baa waxaa jiro adkaarta salaada iyo adkaarta hurdada isoo eg, adkaar annowm iyo adkaara salaati baa isoo ego meelo badan. Adkaarta rabbi qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka marka hurdada ama laga soo kaco ama la seexdo waa la aqriyaa, salaad gadaashiina waa la aqriyaa, sida Aayat Alkursiy Salaadaha gadaashoodii la aqriyo, marka la hurdo tagana la aqriyo, sida mucawadateenku, suurat alikhlaas. Hurdadana waa gogosha waa lagu aqriyaa, salaadahana waa meelo badan bay soo egyihiin. Marka rabbi qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Rabbi qinii cadaabaka, ilaahu cadaabkaaga inaga iga kori, yowma maalin tabcathu soo bixin doonto ama tajmacu aada kulmin doonto cibaadaka, qiyaamo wey, ilaahu maalinta cadaabkaagi naga kori. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: wasitu alimaama wasuddu alkhalala. Rawaahu Abu Daawuud. Wasitu alimaama, imaamka dhexdhexaysta. Waxa weeyaan labada ile midig iyo bidix baa jira, soo maha? Imaamku dhanka midigana uusan u badnaanin, dhanka bidixdana uusan u badnaanin, meesha aada joojinaysa dhexdhexdiina ha noqdo. Masaajidada waad aragtaano, waa la cabiraa mixraabka, dhanka midig iyo dhanka bidix bartamaha loo sameeya imaamku inuu istaago way halka. Marka imaamkiina dhexdhexaadkiina ha istaago meesha dhexdhexaadka. Marka sufuuftu sidaa bay u kala socon. Midig waa miisaanka haddana aanu soo tilmaamnay, marba meesha ay yar tahay baad kabaysa. Haddaad timaado dhanka midigta dadka ku badan, bidixdaad galaysaa. Marka miisaan oo kale baa loo simaya, markuu buuxsamo haddana saf kale, markuu buuxsamo haddana saf kale. Intaa weeye. Imaamkuna dhexdhexaadkiini ha ahaado. Wasudu lkhalal, dulduleelada ee waxa weeyaan daboola buu rasuulka la yidhi. Wataanu soo marnay, walaa tadaruu furujaat lishaydaani, haga tagina. Hadduu dulduleel jiro shaydaan baa galay, shaydaan hadduu galana waswaaskaa badanay, dadku ilaahay ka gaaraan oo inta la dukaday baan la garan, ma saddex baa ma afar baanu maraynaa, aan waxba laga garan. Marka intaaba laga dadaalo furujaad lishaytaan inaan loogu tagin. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.